Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo sida loo samaysto Yahoo amba Hotmail. Waxaad ku dhufataa Internet Explorerka. De markuu kuusoo baxo sidan, xaggan waxaad ku qortaa www.yahoo.com. Markaad ku qortid, waxaad taabataa enter, calaamadda enter. Markuu kuu soo baxo sidaasi, meeshaasi waxaad ku dhufataa bartaa, ku dhufo bartaa sign up, sign up, click sign up. Sign up markaa ku dhufatid, sanaa kuusoo baxaysa. Xaggaa magac ku qor. For example, waxaad ku qortaa magacaaga Cumar oo kale. Xaggana magaca aabbaha amba awowga ku qortaa Cali, for example. Halkan waa emailka aad samaysan doontid. Halkani waa emailka aad samaysan doontid. Emailka aad samaysan doontaa muxuu noqonayaa? Ma Yahoo mise Hotmail? Ma yahoo.com buu noqonayaa. Waxaabaad ku qortaa, for example, Shucayb oo kale. Shucayb oo kale aan ku qoray. yahoo.com baan dooranayaa, and then wuu ku check garaynaya. Calaamadaas means magacan in hore loo qaatay in kale ayuu check garaynayaa. Wuxuu yidhi magacan, calaamadda hadduu soo saaro, maaragtay, calaamadaas means waxay ka dhigan tahay magacan hore ayaa loo qaatay. Marka hore markii loo qaatay, waa inaadan magaca bedeshid. So magacan bedel, odhanaya Dila, and then odhanaysaa meel banaan ku dhufo, and then wuu ku check garaynaya. Look it. Waa la qaatay buu yidhi, maaragta. Marka wuxuu kuu soo jeedinayaa magacyadan xaggan ku yaalla mid kamida qaado. Magacdan mid qaado haddaad doonaysid, magacda halkan ku taalla mid qaado. Marka waan bedelanaa, waxaan odhanaa laba a, and then kadibna meel maran baan ku dhufana, and then kadibna wuu wareegayaa. So magaca waa la qaatay. Marka halkaas waa magacaaga, magaca awowga, emailka aad rabtid inaad samaysatid xaggaasaad ku sameynaysaa. Okay, magacaa waa la qaatay. Waxaan odhanaa, for example, Cumar Cali oo isku dhegan. Waan check garanaa in la qaatay in kale. Mid kamida dooro, yahoo.com mise ka kale. Dan xaggaa ku dhufo, dan sug. So magaca waa la qaatay. Lambar raaci buu leeyahay. Lambar baan raacina, 01 baan raacina, for example. Waan sugaynaa intuu wareegayo. Wuxuu check garaynayaa calaamadaasi, waxay check garaynaysaa inuu qof hore u qaatay calaamadda. Markuu wareegayo, magaca waa la qaatay, Shucayb 01 baan odhanayaa. Dan waan check garanaya in la qaatay in kale. So si aad u check garaysid, taaba halkaas. So haddaba magacii waa kaas. Magaca ayuu qaatay imiga. Magaca markasta magacaas ayuu qaatay. Magacaasi ayaa diyaara, Shacayb 01. Halkan waxaad ku qoraysaa password samaysa buu kuleeyahay. Pick up, pick a password, password samayso. Marka passwordkaas waa in password adag noqoto. So password ku qoro. Password baan ku qorayaa.
Waa weak buu yidhi passwordkaasi, because password adag maaha. Halkan haddana waxaad ku celinaysaa halkaasi password kale dib ugu qor baa lagu leeyahay. Isla passwordka halka aad ku qortay unbaad haddana halkaa ku qoraysaa. Mar labada jeerba waxaad ka dhigaysaa isku mid, ma kala bedelaysa. Taasi waa mid. For example, haddaad 12345 6 ku qortay, 12345 6 baad ku qoraysaa xagga. Waxaasi means waxay ka dhigan tahay calaamadaasi weak means passwordkaaga wuu jilicsan yahay. Okay, halkan haddaba qaybtan u imo. Qaybtan markaad u timaado, waxaa lagu leeyahay "I was born on", xilligaa dhalatay weeyaan. I was born on day, daydii weeyaan halka maalintii. Example, waxaan 22-kii baan dhashay, 22-kii. Halkana bil dooro, waxaad odhanaysaa November ayaan dhashay, 1989-kii ayaan dhashay. For example, waxaan dhashay 22-kii November 1989-kii. My gender waxay ka dhigan tahay waxaa tahay, ma nin baa tahay mise naag, ma dhidig mise lab, masculine mise femina, male mise female. Male baan ahay, for example waddankaad xaggan dooranaysaa. Waddankaagu waa Soomaaliya. Soomaaliya markaad doonanaysid, calaamadaas markay kuu soo baxaan, S dun hay, S S S ta ku celeli, keyboardka taabanaysaa calaamadda S. Markay Soomaaliya saa kugu soo baxdo, dooro. Kadib markaad Soomaaliya dooratid, halkan telefonia wax soo geli buu kuleeyahay. Telefonia waxaa ma haysatid. Email kale haddaad haysatid soo geli buu kuleeyahay. Email kalena ma haysatid. So email kale haddii aad leedahay waad gelinaysaa, haddaan lahayna email iska geli. Jube oo kalean iska gelin anu. So email kale malihi baan leeyahay, igadaa haduu yeelo. And then halkaa ku dhufo important. Markaa waxaa o dhan dhamayso, halkaasaad ku dhufanaysaa. Halkaa meeshaa calaamadeedu ay tahay huruudda amba ay tahay dacaariga amba joonka ayaad ku dhufanaysaa. Okaad, waxaa naga xidhe. Halkaa markaad ku dhufatid, halkaa eeg, aan kutusay, sug. Bartaa ku dhufo, bartaa, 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 bartaa ku dhufo. Bartaa markaad ku dhufatid kadib, sare u bax. Magacaagu wakaa halkaasi, magaca ku qor sidaa Cumar Cali baan ku qoray. Wakaa Cumar, halkana waxaan ku qoray Cali. Magacaan u sameynaa waa Shucayb. Emailkaagu waa kaas, wakaa emailkaagu. Emailkaagu waa kaas, kaa way emailkaagu. Emailkaagu waa kaas. And then halkan waa passwordkii, waa calaamadii sirta ahayd ayaad ku qoraysaa. Haddana mar labaad baad ku celinaysaa. Kadibna xilligaa dhalatay, bishaad dhalatay, bishaad ka dhalatay iyo sanadkii. Kadibna inaad nin tahay baad dooranaysaa amba gabadh midkaa tahay. Kadibna waxaad dooranaysaa waddanka. Kan uma baahnid. Kadibna meeshaasaad ku dhufanaysaa. Markaa wax walba dhamaysa, halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Then waxaad samaysaa click. Kaasaa ugu dhufatid, waxaa kuu soo baxaya kuwan. Meeshan baa kuu soo baxaysa. Meeshani markay kuu soo baxdo, wax dooro buu ku leeyahay. Magac dooro. Magac waxaad doorataa in adeerkaaga weyn magaciisa. Kadibna waxaad ku dhufataa halkaas aan. Kadibna waxaad doorataa magac. Magac ka dooro, waxaad xusuusanaysa dooro.
Kuu soo dhaweeya, sug. Magac ka dooro halkan. In adeerkaaga ugu weyn magacii baa lagu leeyahay. Waxaad tidhahdaa Waa Beri haddii la idhaa magacaasi waa inaad xusuusatid. Haddaad ilowday, passwordka ayuu ku weydiin doonaa. Haddana magac kale dooro. Aan magac kale dooro, wuxuun dooro aad jeceshahay. Xayawaankii ugu horreeyay magacood waxaad odhanaysaa cat, iskaga qor bisad. Kadib markaad intaa dhammaysid, inta ugu muhiimsan waa calaamadan, calaamadaas ka maaragtay, calaamadaas waa very very important. Calaamadaasi waa important, waxaana weeye inaad halkaa gelisid siday u qoran tahay. Calaamadda waxaa loogu talagalay yani inuu waxaa buuxinaya uu yahay bini aadan amba inuu yahay robot. So robot mad gelin kara calaamadan. Waa calaamadda lagu kala baaro inuu qofku yahay bini aadan iyo inuu xayawaan ah. So anigu waxaan malaynaya calaamadda in tahay WMG MG. Waxaad maranaysaa I baan u maleeyay anigu, waa a number 4 baan u maleeyey, a kale, r yar iyo number 8. Halkaa done ay ku qoran tahay ad ku dhufanaysaa. Done meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waad eegaysaa. Waxbaa inaga siiya. Wuxuu diiday calaamadaas. Kutusa meeshuu diiday, calaamadaas ayuu diiday. Soo qalad baa halkaa ka jira. Bisada ayuu diiday. Meesha waxaad ku qortaa hibo, iskaga qor. Calaamadan qornay waa qalad, mar kalaan ku celinana. Waa 5 5 4 tida weyn u yar S Y C Z R. Haddii uu qoro, sug, waa u yar, S yar baan u maleeyay, Y C Z weyn iyo R. Kadibna done ku dhufo. Okay, sax weeye. Hadda wuxuu inoo sameeyey magacii buu inoo sameeyey. Wakaas wuxuu yihi "Thank you, Cumarow. Configuration message has been sent to your email." Waxay ka dhigan tahay messagekaagii waxaa loo diray emailka. Here your account. So magacaaga Cumar baa la idhaahdaa, locationkaaga waa Soomaaliya, sirtaada koowaad waxa weeye Waa Beri. Locationkaaga waa Soomaaliya, sirtaada koowaad waxa weeye Waa Beri. Secret two, what was your first pet name? Hibaad odhanaysa. Language ku hadasha waa English baa u qoran, gender. Kadibna calaamadda iska tuur because wuxuu kusoo dirayaa emailo fara badan. Kadibna waxaad ku dhufataa halkaas, ku dhufo halkaa create. Create meeshaa ku qoran tahay ku dhufo. Create markaad tidhaahdid, create dheh. No iska dheh su-aasha hadduu ku weydiiyo. Kadibna waxa kuusoo bixi sidan. Halkaa waxaad ka jeekaraysaa halkaas, halkaa magacaaga, halkaa magacaaga iminka Shucayb 01. Kadibna waxaad tagtaa halkaa mail. Mail markaad tagtidna sidanaa kuusoo baxaysa. Hadda hal email Email baa lagu soo diray oo waxa kuu soo diray Yahoo. So emailkani waa kan, waa diyaar hadda. Box waa markaad inboxka eegaysid in email kugu jiro. Haddaad doonaysid inaad email dirtid, waxaad tegaysaa meesha qalinka ku yaala, qalinka. Qofka magaciisa halkaa ku qor. Example, magaciisii waa kaas, emailkiisii, and then yahoo.com hadduu ahaa, yahoo.com baad ku qori. Halkaa eg, fiiri si fiican u eg halkaas, and then yahoo.com hadduu ahaa, dot comkii ku qor. Kadibna xaggan subject aad u qoraysid u qor, kan ugu qor. Kadibna hadalkii xaggaasaad ugu qoraysaa meeshaas. Meeshaa waxaad ku qoraysaa subjectgii, salaan baad odhanaysaa, for example, salaan sare. Halkana waxaad ku qoraysaa hadalka waxaad uga jeeda, aniga oo ah waxbaad ku qoraysaa, where are you, waxaasoo kalead ku qoraysaa halkaas. Markaad intaa ku qortid, halkaana waa magaca dadoonta iska masixi. Waxaad ku qori Shucayb, magacaan sameynay hadda, 01@yahoo.com. Kan salaan sare. Halkaa waxaad ku qortaa waa tijaabo, this is for test, Yahoo. Kadibna waxaad tidhahdaa, waxaad ku dhufanaysaa, markaad intaa qortid, waxaad ku dhufanaysaa halkaas meesha ay ku qoran tahay send. Send click sii. Kadibna emailkii wuu diray. Kadibna waxaad arki doontaa halkaas emailkaagii waa la diray. Kadibna boxkaaga tag, emailkii waa kan, hal email baa kugu jira. Boxkaa tegaysaa, box qof haddaad email u diraysa, halkaasaad ku dhufanaysaa. Boxku waxa weeye in email lagu soo diro. Haddaad doonaysa inaad ka baxdo meesha, waxaad tegaysaa haya mara ku leeyahay, hoos usoo dhaadhac. Kadibna waxaad tidhahdaa send out. Send out markaad tidhaahdid, cid hadhow doonaysa inaad geshid, waxaad ku dhufanaysaa halkaa sign in, amba waxaad ku dhufanaysaa mail. Sanaa kusoo baxaysa. Kadibna waxaad ku qortaa Shucayb 01@yahoo.com waad raacin kartaa haddaad doonaysa. Haddaad doonto waad iska dayn. Iyo passwordkaagi, halkaana waa passwordkii. Kadibna sign in ku dhufo. Okay, waad joogtaa hadda, diyaar, meesha dhexdeedaad joogtaa hadda. Waa ku ka hal email baa lagu soo diray. Hal emailkii ku dhufo, fur. Waa kan emailkaan dirnay, waa kan dib inoogu soo celiyay oo inoo soo diray, waa kaas. Haddaad doonaysa inaad ka baxday, halkaas sign out. Sign out waa ka bixid, out, sign out, sign in waa gelid. Hadda example baan kuu sameynayaa. Halka waxaad ku dhufanaysaa Internet Explorerka. Halkaa waxaad ku qortaa w, halkaa waxaad ku qortaa dusha sare www.yahoo.com. Kadibna enter taabo. Kadibna halkaa ku dhufo mail. Kadibna ku gal magacaagi, Shucayb 01 ayuu ahaa. Kadibna ku gal passwordkaaga, 12345 iyo waxaa ahaa passwordkaaga. Kadibna enter dheh. Tan markaad idhahdo sug, please pin of mine. Hadduu waxaan kuusoo baxbaxo, waxaad tidhahdaa mar dambe i xusuusi, mar dambe i xusuusi.
Markaas halkaad ku dhufatid, waxaa odhanaysaa intaa i tus. Sign out samee, iskaga bax. Markaas markastood ku celceliso waad baran doontaa, insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.